Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan asxaabta qaaliga ah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mulki abta waa ku salaamay, Mulki Yaaqsha abta waa ku salaamay, Salaan Hodan Saciid. Kulligiin waa idin wada salaamayaa. Soo dhawaada insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah. Barnaamij yaroo kooban baan rabaa inaan ka hadlo. Kabla laxina Darwiish waa ku salaamay inaad gacarso kaliya laab. Umu Marwaan, kulligiin waa salaamantihiin. Umu Marwaan haba waa ku salaamay, salaan sare. Ha ku mashquulin adeer, safaaradda weydii howlahaas. Habaryartee Tolmoon, aad baan kuu salaamayaa, kaliya laab. Okay, soo dhawaada. Barnaamij yaroo kooban baan rabaa inaan ka hadlo dhibaato aada u weyn ka taagan magaalada gobolka Minnesota oo dhan, communitiga dhibaato ku yeelan doonta, dad badanna saameyn doonta. Haddana dad badan ba loo haysto oo loo xirxiray oo kiisas ku socdaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim, arrintaasi waa very important inaan ka hadlo. Ha ku mashquuli su-aalaha badan. Haddaad iga dayn weydo block baan ku saaraya, waa kuu sheegay. Okay, magacaaga baan ka wesiisay. Ma kugu qabta hadda block mise waad daawanaysaa bahalkan? Rooda inaad waa ku salaamay, Rooda Guuleed, salaan sare. Okay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamij yaroo kooban weeyaan, barnaamij yaroo kooban weeyaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Ama bacdi, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay jimca mubaaraka dhammaantiin meel kasta joogtaan, jimco wanaagsan. Waxaan barnaamijkeygan maanta uu ku saabsan yahay oon rabaa inaan ka hadlo waa fariin iyo talo ku socota ganacsatada Soomaaliyeed degan gobolka Minnesota. Dhagaha inaad furtaan oo wax maqashaan wey. Xaaladan maanta aan ka hadlayo waa xaalad idin saamayn doonta, waana xaalad aan indhahayga soo saaray iyadoo la duubayo aan arkay, dabagal weynu socdo aan ogahay. Waa ganacsatada Soomaaliyeed ee furtay meelaha lagu dabiibo, lagu xanaaneeyo dadka daraagisku dilooday, guryaha loo yaqaano group homeka. Group homeka waa maxay? Group homeka waxa weeye laysan baad soo qaadanaysaa, guri baad kiraysanaysaa, waad apply garaynaysaa, wixii lagaaga baahnaayo dhan baad buuxinaysaa. Waxaad ballan qaadaysaa in aad qaaday mas-uuliyadda dadkaas daraagisku dilooday rehabka lagu dabiibayo, oo rag iyo dumar leh. Hadda odayaal baaba kusoo biiray iyo islaamo wadooyinka daadsan gobolka Minnesota. Waa ogtihiin xaaladda ka taagan. Dadkii Soomaaliyeed balwadii baa baabi'isay. Wadada la yidhaahdo Chicago iyo Franklin, Chicago iyo 15ka, Nicolletdii ka bilow Franklin ilaa iyo soco downtownka, waxaad socota IDS centerka, saasay u daadsan yihiin. Xaafadda Cedar ka daran, waa wada ogtihiin. Qof kastoo Soomaaliyeed waxa uu sameeyey, waxay apply gareeyeen oo furteen waxa la yidhahdo group home. Group homeka waxay ballan qaadeen dadkaas inay dhaqaalayn doonaan oo xanaanayn doonaan dadkaas khamriga iyo balwaddu ay dilootay. Okay, maxaa bishii lagu siiyaa dadkaas? Dadkaasi laba qaybood ba u kala baxayaan. Qayb $10,000 baa bishii ay ku qaadanayaan for each calaa qof. Qaybna waa $5,000. Qaybta 10,000 ee dollar lagu qaadanayo Waa qofka aan waxba qaban karin ee drugsku aad usii dulooday iyo oo dee gacanta la qabanayo, meel walba la geynayo, iyo qofka 5,000 ee dollar bisha isagana lagu bixinayo, waa qofka isagu wax qabsan kara. Okay, Soomaali waynu naqaanaa sida lacag loo sameeyo, laakiin sida businesskan loo keep garaysto ama dembi looga fogaado ma naqaano. Maxaa laga rabaa markaa qofkii group homeka samaysanayay? Qofkii group homeka samaysanayay waxaa laga rabaa in ay dadkii ay hayaan ka ilaaliyaan drugskii. Subaxii bay bas kusoo qaadayaan, qaarkood gaari kusoo qaadayaan, mallashii bay kusoo tuurayaan. Dadkii oo dayacan, dadkii oo labisnayn, dadkii oo dhar jeexjeexan gashan yaa maantao dhan mallkaas ka dawarsanaya. Qofay dollar weydiisanayaan, qof qaarkood hadda waxaa la sheegayaa in iyaguba ay drugskii ugu geeyaan meelihii ay deganaayeen. Okay, waddada la yidhaahdo Chicago iyo 16ka uu ku yaalla dukaanka la yidhaahdo Elliott Grocery iyo maqaayadda Soomaalida iyo dealerka u dhow, billah calaykum, ilaah baan idinku dhaashay, Soomaaliya waddadaas inta qof wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed jiifta ee dayacan, kulligood min $10,000 baa bishii lagu qaataa. Waxaan hayaa oo aan duubay oo labadaydaas taleefon ka buuxa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oon waraystay. Kulligood waxay ii sheegeen in ay group homeyo ku jiraan. Group homeyada magaalada ka furani 150 group home haddayna ka badnayn kor bay u dhaafayaan. 150 haddayna ka badnayn group homeyada magaalada ka furan kor bay u dhaafayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofkii $10,000 bishii lagugu siinayay, $10,000 aad ku qaadanaysay, lagu yidhi drugska ka ilaali, xanaanee oo drugskan yaanu u dhowaanin, ood subaxi intaad gaari ku soo qaadid aad $20 siinaysid, bannaankii yimi dadkii sheexaadaya, hadhowna isagoo cabsan meesha ku noqonaya, maxaa dowladdii ka khasaarinaysaa? Anigoo maraya maalin dhowo Chicago iyo 16ka oo Snapchatkayga ood ku aragteen baan u malaynayaa, dad badan oo meelaha jiifo oo aan waraystay oo aan la hadlay. Saan idiin sheegay, labadaydaas telefoon waa buuxaan. Yacni mid walba inta Soomaali kule group home magaalada oo dhan kulli waa wada hayaa, waa ii wada qoran yihiin, kulligood waa ii wada qoran yihiin, waa wada hayaa, waa wada garanaya, shaksi shaksi baan u garanaya. Soomaalida waxaa loo baahan yahay, billah calaykum, dadkaas laydinku aaminay ee iyagu isdhibaateeyey ee iyagu khamriga iyo drugsku dishooday, ama xanaaneeya oo wixii laydinku siiyey si fiican ugu xanaaneeya. $10,000 marka bishii lagugu siiyo, guriga aad ku kiraysatid kaba soo qaad 2,500 ama 3,000, waxaa laga yaaba qofkaas oo dhan bishii inay ku baxdo lacag gaaraysa $2,300, inta kalena adigu aad faa'iidid. Subaxii buu gaari ku soo qaadayaan, waxay keenayaan mallasha, $20 bay siinayaan, qaarkoodaa lacag iyagii dib ugu celinaya. Qofkii bartiibu ku dayacan yahay, qofkii waddadiibuu jiifaa. Maalin dhaweed mar aan maraya Chicago iyo 16ka meeshaan idiin sheegayo, dad caddaanaa waraysanaya, la hadlaya. Dad badan oo Soomaaliyeed baa laga xidhay oo dembi lagu soo oogaya, oo qaarkood dembiya loo haysta haddeer. Waxaynu naqaanaa sida businesskii loo furo, laakiin sida loogu shaqeeya daacadda ma naqaano. Waxaan dadkan waa dad laydinku aaminay, aakhire iyo adduunba waa laydin weydiinaya, aakhirana waa laydinkala xisaabtamayaayo. Qofkan lacagtan dowladdu gaaladan ay kugu siisay ee 10,000 ee dollar oo bishiya, dee si fiican ugu xanaanee. Qaarkooda kiniinadii iyo drugskii laga mamnuucay qaadaya oo u geynaya, meesha ku siinaya oo la yaqaano. Hadhow haddii dadkii aad sheegtay, waxaa lagu odhanayaa qof Soomaaliya wax laga sheegay oo la jaajuuso wax la yiri. Runtaan idiin sheegayaa, maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo group homeyada le xabsiya sugaya, wallaahi, because wax badan baan ogaa, wax badan ayaan ogahan hadda idiin sheegaya. Dad badan oo laga xidhay oo kiisas ku socdaan hadda waa ogtii. Qofkii laguu dhiibay ee lagu yiri hay, ee lagu yiri meeshaan ku xanaanee, ka waran haddii isagoo dhale khamriya cabsan oo dhale khamriya sita lagu arko waddada, video laga duubo, adiguna aad biilgaraysatay in qofkani uu gurigii joogay? Waa dhibaato aad weyn.
Waa dhibaato aad u weyn. Soomaalidu waxaa la yidhi waxa soo socda ma gartaan ee waxay qiimeeyaan markaas waxa jooga. Taladan ugu muhiimsan aan u jeedinaya ganacsatada Soomaaliyeed ee group homeyada laho, mid baan maanta idiin sheegayaa. Diirad baa idin saaran, diirad ayaa idin saaran oo wallaahi ah. Waa hamoodina, hamoodina lacagtan inaa bilaash. Waa idin saaran tahay diiraddu, waana laydinku daba jiraa, waa laydinku daba jiraa. Diirad baa idin saaran. Dadkii aad qaabisheen ee laydinku aaminay ee guryaha aad u kiraysateen ee 10,000 ee dollar bishii laydinku siinaya, mallashii bay wareegayaan, darbiyadii bay jiifaan iyagoo cabsan, drugskiina way isticmaalayaan. Maxaad ku qaadateen lacagta? Ka jawaaba. Dad badanoo Soomaaliyeed oo laga xidhay baan garanaya. Qof kasta sababta looga xidhay wuu is ogyahay. Joojiya dadkan aad subxi gawaarida kusoo qaadaysaan, mallasha kusoo daadinaysaan. Waxaa laga yaabaa subax buu soo qaadayaan, way keenayaan, waxay leeyihin suuqaa lasoo wareejinaya, way sii daynayaan. Xoogaa lacagay siinayaan, $20 bay siinayaan, khamrigii raqiiska ah buu raadsanaya. Waxaa laga yaabaa caawa inuusan gurigii u hoyanba, waddadaas uu ku dhinto. Wakhtigan xaadirka weliba waxaa lagu jiraa qaboobihii, waa wakhtiga igu xumay. Summerkii waxaan arkaysaa iyagoo derbiyada jiifjiifoo waran. Soomaalida Minnesota taga Chicago iyo 16ka, Chicago iyo Franklin, Chicago iyo Franklin, Chicago iyo 16ka, ilaa iyo waddadaas oo dhan. Franklin ka bilow, nin kale toos u soco ilaa iyo IDS Centerka. Ilaa iyo IDS Centerka ku soco. Gas stationka ku yaalla Grand arag, waa dhooban yihiin, because waxaa ku dhegan liquor store, meel khamrigaa ku dhegan. Halkaas wax sheexaadayaan, khamrigii bay iibsanayaan. Dadkaas oo dhan kulligood qof $10,000 baa lagu qaata. Xaaraam calaykum. Dadkan meelaha furtayoo dadka masaakiinta lugooyada ka daaya. Soomaalida group homeyada lahow, talada aan maanta idin siinayo waxa weeye: hamoodina lacagtan inaad midab ku raaxaysanaysaan ama ku tumanaysaan ay noqonayso. Waa mid laydinku soo qaban doono. Ka daaya, billah calaykum. Dadkan iyagiiba dhiban ee isdhibaateeye. Awal xaaladdu waxay ahayd caruuro yaryar, wiilal iyo gabdhay ahayd, laakiin hadda odayaal iyo islaama xataa soo galay. Dadka reer Minnesota ee maanta meeshan ku jiro daawanayo waa ogtihiin how many oday Soomaaliyeed iyo how many islaan Soomaaliyeed baa Franklin iyo nin kale taagan, Franklin iyo Chicago taagan ood aragteen oo dadka drugsku diloodaya. Ka warrama dadkaas oo dhani waa dad lagu qaadanayo $10,000 calaa qof bishii oo aan laga daryeelay. Qofkii waxaa samaynaya qofka qof gaara hadday u tagaan, qofka Soomaaliga wuxa uu kula imanayaa mawduuca anaa Soomaaliya businesska anigaysii. Qofkii u imaanaya, wuu ka buxbuxsanaya, wuu ka xaraynaya waraaqii o dhan, waa loo soo approve garaynaya. Waxaa laga yaabaa one time inuu cunto meeshii ka soo cuno, subaxi cunto yar ay siiyaan, ka bacdina ay gaari kusoo qaadaan. Qaarkood iyagaaba drugska u iibiya, sida la ii sheego, ugu geeyey meelahoodii. Arrintan aan maanta ka hadlay, Soomaaliyeed, waxaa la yidhi niman waxa soo socda garan baa la yidhi, waxa jooga ma garto. Inta Soomaali group home magaalada ka furan oo dhan waan wada hayaa. Dhallinyarada meelaha jiifa aan waraysani, kulli group homeyada ii sheegeen ku wada jiraan, waa dadaan wada garanayo oo rag iyo gabdhala. Arrintaas ha laga taxadaro, billah calaykum. Dadkaas Soomaaliyeed ee businessyada lahow, ee businessyada furtayo, dadkaa laydinku aaminay ee iyagu isdhibaateeyey ee wax diinteennii ay mamnuucday oo drugs cunay oo naftoodii dhibaateeyey, ehelkoodii dhibaateeyey, iyaguba dhibaataysan, 10,000 ee dollar ee calaa qof laydinku siinay ee gaalkaas gaaladaas Ilaahay uga soo qaaday, ay u naxariisteen, Ilaahay uga soo qaaday, lagu siinayo, ha sii dhibaataynina. Mallashii bay yaacayaan, restaurantiyadii ordayaan, dhar jeexjeexan bay gashan yihiin. Yacni daryeelkii dhammaa ee lagu yidhi war $10,000, $10,000 for each ayaa dadkaas lagu qaadanaya. Qofka shan qof ama sideed qofood waa laba qaybood: waa qayb $10,000 iyo qayb $5,000. Qaybta 10,000 ee dollar waa kuwa drugsku dilooda, iyagu aaba dhaqaaq karin, la kaxaynaya, meel walba la geynaya, muqsul la geynaya, wax walba loo qabanayo. Kuwa shanta kuna waa kuwa iyagu wax qabsan kara.
Marka iyaga way isku wada dareen Soomaalidii. Kii 5000 ee dollar loogu talagalay ayay waxay u buuxinayaan form ah inuu yahayba kii ugu dambeeyey kulligood. Marka waxay noqotay inay noqdaan in calaa qof laga bixiyo 10,000 oo dollar. Okay, qofkii Soomaaliyeed ee sagaal qof haysta waa 90,000 oo dollar a month. Gurigii wuxuu ku kiraysanayaa, kaba soo qaad guri weynba ha noqdo, 3000 oo dollar. Cuntada Maraykan waa ogtihiin, saabuunta waad ogtihiin, qiimaha cuntada Maraykanku aad u jabaya, khaasatan gobolka Minnesota. Qofkaas oo dhan, halkaas qof, xataa markaa dhar nadiif iyo wax aad u gelinaysid dharka qofkaas oo dhan waxaa ku baxaya bishii qarash ah 2000 oo dollar. Waa markuu nolol raaxale qofkaas ku noolaysiiyo, drugskii ka ilaaliyo, cuntadii saddexda waqti siiyo, dharkii loo dhaqo, wax walba loo qabto. 2000 oo dollar baa bishii ku baxaya, 8000 oo dollar baad ka faa'iidaysaa. Soomaaliga muxuu samaynayaa markaa? 2000 ee dollar ee qofkaas ku baxaya ayuu sii damaacinayaa, oo wuxuu doonayaa qofkaas inay bishii ku baxdo lacag gaaraysa 700 oo dollar, 1300 oo dollar soo hadho. Isagiibu dib wuxuu usii gelinayaa $100, $100 oo yacni uu drugs siisto, si qofkani ula joogo aanu ka tegin, si qofkani ula joogo oo aanu ka tagin. Isagii maalinba $20 siinaya. Qofkan aad lacagta siinaysid sharci ma aha inaad lacag siisid, number one. Number two, lacagtii markuu gacanta ku qabsado 20kii dollar, wuxuu aadayaa liquor storeka, mallkiibu kusoo tuurayaa, wuu lugaynayaa. Qof kaloo Soomaaliya u dhahaya dollar sii, dollar sii, dollar sii. Kulli waa wada ogtihiin, mallashay yimaadaan, masaajidaday tagaan, gas stationaday tagaan, restaurantayaday hor taagan yihiin. Qofkii Soomaaliyeed waa naxayaa, wuxuu dhahayaa hoo dollarkan ama hoo labadan, wuu siinayaa. Intii buu 20 kale isku jimicsanaya, liquor storeku aadaya, khamri buu soo iibsanaya. Qaarkood drugskii laga mamnuucay bayba ugu geeyaan meesha. Qofkii subxi wuu soo qaadaya, baskaasay ku soo qaadayaan, gaari bay kusoo ridayaan, van ah waa dhigayaan, waa ka tegayaan. Hadhowba qofkii raadin, waxaa laga yaabaa qofkii inaanu helinba oo caawa drugska qofkaas saas uu ku tago. Dowladdiina wuxuu kaga biilgaraysanayaa qofkan waan hay waan xanaanay. Xaraam calaykum. Waktiga hadeer lagu jiro waa qaboobihii, waa waktiga ugu xumaa, waa waktiga ay baaba'aan dadka homelesska, waa waktiga ay baaba'aan. Soomaalida Minnesota daryeelka ay helaan dadkeennaa drugska dilooday ee wadooyinka jiifa ee lacagta lagugu siiyey, Ameerikaanka waddanka u dhashay ma helaan qaarkood, khaasatan dadka madowga ah, because qofka waxaa laga yaabaa dad badan oo madowga inaanay apply garaynba, aqoonba businesskan. Laakiin innaga waxaanu Ilaahay inoo haybad inoo siiyey, yacni ay haybad Ilaahay inoo siiyey inaynu yani aan nahay dad active oo yani wax soo saar leh. Dadka madowga ee waddooyinkay ku dhintaan waa aragteen, jaanisyadan oo kale ma helaan. Laakiin qofkii Soomaaliga ahaa ee walaalkaa ahaa ee lacagta lagugu siinaya ee lagugu dhaqaalayn ee 10,000 oo dollar, isna lacag yar maaha, 10,000 oo 8000 oo dollar baad ee maanta ka faa'iidaysaa markaad si fiican u qoyso, saddexda waqti dhar nadiifa loo xiro, cunto healthy la siiyo, drugskii laga ilaaliyo. Maxaa gurigan loo keenay? Maxaa qofkan gurigan, maxaa gurigan qofkan loogu soo xareeyo loo keenay drugska? Waxaa loo keenay in jirkiisa ay ka baxdo drugadii, in uu ilaawo. Laakiin ka waran, billah calaykum, marka intaad $20 soo siiso uu communityga haddana kusoo dhex noqo? Maalin dhaweyd anigoo maraya, Natasha, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maalin waa say ugsii kala halis badan yihiin. Maalin dhaweyd anigoo maraya Chicago iyo 16ka oo aad wada garanaysaan, xalaalka Elliott ku yaallo, meesha 11ka marka laga soo baxo, waddada 11ka dealerka baabuurta laga soo baxo, kiniisadda cuntada laga cunay dadka homelesska caawisa ay ku taalla derbigeeda, wiilasha wada jiifo oo dhan da'doodu waxay u dhexaysaa 25 ilaa iyo 20. Kulligood meelay ku wada jiraan. Dharka ay gashan yihiin iyo dayaca ka muuqda waa wada ogtihiin, waad wada aragteen. Kulligood waa wada aragteen. Qof kasta oo dadkaas ka mid ah lacagta intaas leeg baa lagu qaataa. Maalinood anigoo bartaa maraya, nin caddaana oo kaamarad wata Anugu markaan ag marayo waa la sheekaystaa, mid walba meesha ku jiraan weydiiyaa: "Group home ma haysataa? Ma lagu xanaaneeyaa? Group home ma leedahay?" Haabuu ile ii sheegaya, hebel baan meeshaas ku jiraa, warqad yar buu kuula soo baxaya, ama heblaayaan meesheeda ku jira, waa kan telefoonka meeshaan ku jira. Darbi buuna jiifaa. Billah caleyka fiiri. Nin caddaana markaa sawirayay Soomaalida Minnesota, dembiyada ugu waaweyn ee la galo ayuu ka mid yahay dembigan. Gabdho badanoo Soomaaliyeed oo businessyada furtay iyo wiilal badanoo Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin Snapchat iyo waa wataa, waa ka wataa iyo shiishad iyo wax la iska dubo iyo baashaa iyo faan. Mas-uuliyaddan dadkan ku saaran aakhirana waxbaa lagaa weydiinayaa, adduunkana waa lagugula xisaabtamaya. Adduunkana waa lagula xisaabtamaya. Dib ha la iskugu noqdo. Mid baan maanta idiin sheegaya, idiin xaqiijinaya: Soomaalida Minnesota group homeyada ishaa lagu hayaa. Sharcigiina ilaashada, sharcigana xaq dhowra, dadkaa laydinku aaminayna si islaamnimaa iyo si bila'aadnimaa u dhaqaaleeya. Kaa 10,000 ee dollar siiyey isku diin maaha, isku diir maaha, bila'aadnimuu u siiyey, bila'aadnimo ayuu u siiyey. Kaa 10,000 ee dollar ka bixiya bishii State of Minnesota bila'aadnimo u siiyey, isku diinna maaha, isku kalarna maaha. Adigii lagugu aaminay ee Soomaaliga ahaa ee yiri waan dhaqaalaynaya ee mas-uuliyaddii qofkaa qaadayna, billah calaykum, ma waxaad doonaysaa qofkaasi in bishii ay ku baxdo $700 oo meesha $2,000 kaga bixiya 1,300 kuu soo haraysa? 8,000 ee faa'iidada ayaa kugu filnaan weyday. Number one, joojiya arrintaas. Number two, lacagta aad siinaysaan dadkan drugsku dilooday joojiya. Soo qaadista aad soo qaadasaan waa wareejin kartaa, suuqyada waad keeni kartaa, laakiin waa inaad la socotaa. Weli maanan arkin, weli maanan arkin, indhahaygaa ma saarin dadka group homeyada ka shaqeeya, dadka loo soo dhibay gawaarida vananka a ku soo qaadaan, qof daba socdo weli maan arkin oo ilaalinaya. Way soo tuurayaan, wuu ka dhaqaaqaya, Starbucks buu aadaya, ama gabadh baa loo soo dhibay, way soo tuuraysaa, way ka dhaqaaqaysaa, Snapchat iyo waxay aadaysaa, suuqeedii bay galaysaa. Hadhow bay usoo noqonaysaa qofkii cabsan oo saasna oo khamri 20kii dollaru siiyey iyo 20 kaloo suuqa ka ururiyey khamri ku iibsaday oo saa u dhacdhacay. Qaarkood waaba idiin sheegay, iyagaa kiniinada ugu geeya group homeka. Arrintan diirad baa idin saaran, xog badan baan hayaa. Waa ogtihiin nin iga wargalsan waxa magaalada ka dhaca. Saddex meelood marka loo qabay laba meelood iyo badh oo dhan waan ogahay, waa las wada socotaan. Waxyaalo badana idiin sheegana horaa u aragteen, qayla idinka soo yeedhaysa. Dad badan baa haddeer laga xidha oo kiisas ku socdaan oo la wada garanaya, magaalada la wada ogyahay. Intiina hadhaye isbaxnaaniya. Haddaa bishii $20,000 samaysaan idinka badan oo si xaraga leh oo xalaal leh aad u samaysaan, laakiin marka qofkii laydinku aaminay aad dayacdaan, dowladdii aragta isagoo bannaankii jiifa, dee aakhirana waa laydin weydiinaya, dowladdan waa idinkala xisaabtamaysaa. Arrintan maanta aan ka hadlaayana isnad easy, diiradda idin saaran. Anigu warar badan oonan qaarkood halkaan idinka faahfaahin karin ayaan idiin hayaa. Diirad baa idin saaran oo wallaahi ah. Dad badan oo Soomaaliyeed oo gobolkan deganna arrintaa xabsi bay ku aadayaan, wayna ku xidhmaayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo gobolkan degan qaar baa hadda laysankii lagala noqday oo laga xidhay. Soomaalida Minnesota waa ogtihiin dhibaatada subwayga meesha la yidhahdo Franklin iyo Chicago. Ilaahay baan idinku dhaarshay, awal anigu waxaan nixi jiray markaan wiil yar iyo gabar yar aan arko, laakiin maalintii aan arkay odayaal iyo islaamo bas niyadda ay jabtay. Odayaal iyo islaamo markaan arkay, dhaqaalaha ugu badan ee gobolka Minnesota stateka Soomaalida la siiyaan group homeyadaas ku baxa, waana dadkiina waa kuwa halkaa dayacan. Culimada Soomaaliyeed ee masaajidada, culimada Soomaaliyeed ee masaajidadu wacdiya ganacsatada Soomaaliyeed.
Billah calaykum, wacdiya, wacdiya ganacsatadan u sheega. Waxaa la rabay ganacsatadan Soomaaliyeed ee group homeyada leh, waxaa la rabay xitaa markay soo kaxaynayaan dadkaasi intay usoo qubeeyaan oo dhar daahira usoo geliyaan oo usoo labisaan, inay xitaa masaajidada keenaan oo yidhaahdaan, "Maanta salaada Jimce halkan ku tukada." Weli maanan arkin, fiiriya, weli maanan arkin qof group home iska leh oo Soomaaliyeed oo intuu soo kaxeeyey dhallinyaradii meeshiisa ku jirtay masaajidka keenoo yidhi, "Kaale aynu salaad kusoo tukanay," jimcayaasha keena. Weli maanan arkin. Qofka idhahaya maanta Cabdixakiin oo been baad sheegaysaa, halkan ha ii soo fadhiisto. Culimada Soomaaliyeed ee magaalada waa ogyihiin. Soo kaxeeya. Waxaa laga yaabaa haddii aad soo kaxaysaan oo masaajidada aad keentaan inayba qushuucaan oo qaarkood Ilaahayba soo hadeeyo oo halkaas caafimaadba uga bilowdo. Meeshay masaajidadii ka keeni lahaayeen dadkii waday. War qofkan eeg, qofkan soo kaxaynaya ee baabuurka kusoo qaadaya lacag badan buu qofkan bishii ku samaynaya, lacag badan ayuu bishii ku samaynaya. Waktigaa eeg, maxaa ka fiican qof Soomaaliyeed oo lagu yidhi walaalkaa lagu yidhi drugs baa laga celinaya oo lagugu siiya? Qofkan shaqaalaha waxaa laga yaabaa in bishii lagu siinayo $3,500. Soo kaxee, salaada duhur masaajidka la imo, masaajidka dhar daahira usoo geliya, masaajidka keena, jimcayaasha soo saara, mu'tamarada islaamiga keena, tigidhada ka bixiya, muxaadarooyinka ha dhegaystaan, meelaha fiican oo dhan geeya. Laakiin billah calaykum, markaad mallkii keentaan ood saa u tuurtaan, idinkuna Starbucks ka aadaan, gabadhii wadayna ay Snapchat aado, qofkii wuxuu samaynayaa 20kii dollaraad siisay iyo wuxuu urursado liquor store la aadaya. Hadhow waabaad iswaahaysaanba. Qaarkood waxaa laga yaabaa 7 days inaysan gurigii loogu talagalay ee loo kireeyo aan la geynin, oo maanta oo dhan uu raadinayo, war hebel maaragtee. Xataa qaarkood uma iibiyaan taleefanada yaryar ee prepaidga ee $15-ka, si hadhow qofkan hadduu lumo uu yidhaahdo, "War heedhe, xaggee joogtaa?" Soomaaliya, dembigaanu iska ilaalino. Waxaa jira group homeyo badan oo magacyadooda aan haayo oo hadda lagu daba jiro, oo dadkii ku jiray xitaa videoga laga duubto, kuwa la xidhay eed og tihiin ee kiisaska lagu soo oogay, kulligood caddayn baa lagu hayaa. Qof aan caddayn lagu haynin ma jirto. Qof aan caddayn lagu haynin ma jirto. Kuwa laga xidhay, qof layska yani qof meel laga xidhay oo yacni dembi aan lagu helin maba jirtaba. Kulligood caddayn baa lagu wada hayaa intay tiro leeyihiin. Ugu dambayn barnaamijkaygan waan ka baxayaa. Soomaalida Minnesota ee group homeyada laho, talada aan maanta idin siiye ha dhayalsanina, diirad baa idin saaran. Wallaahi qaar badan baan markaan sawiradoodii arkay, businessyada lahaa iyo magacyadii meeshooda la ii keenay lay tusay, aan naxay. Laakiin marna lagama yaabo inaan qof Soomaaliyeed aan been aan ka sheego. Laakiin haddii lagu yidhahdo dadkani meeshaan ma tagaan, anigu kuwa aan hayo, videoyada aan hayo ee badan ee meelahaas aan ka duuduubay markaan marayay, kulligood waxay ii wada caddeeyeen in ay ku wada jiraan group hebeleega iskale ama hebelba iskale. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadda maanta tarjumi doona. Waxaan odhan doonaa Cabdixakiim baa jaajuusay businessyada, Cabdixakiim baa ka yidhi. No, mana jaajuusin, waxna ma odhanin, laakiin waxaan idin leeyahay taxadara. Dadkan aan wareysanaya, waxaan u wareysanayay dayacoodaan ka naxay. Waxaan rabay inaan idhaahdo, ma haysataan programkaas group? Ma laydin ogol yahay? Ma aadaysaan meesha noocan? Markaasa mid walba wuxuu yidhaha, waanu ku jirnaayo, heblaayo meesheedaanu ku jirnaa. Oo imisaad ku jirta? 5 bilood, 6 bilood. Oo maxaa halkan ku fadhiisay? Waa iska jiil garaynaya, ama hebel meeshiisaan ku jiraa. Qof Soomaaliyeed oo maanta group home intuu furtay clientigiisa si fiican ugu haaya ma jirto. $8,000 for calaa qof baad ka faa'iidaysaa, laakiin waxaad doonaysaa in aad $2,000 meeshii aad gelin lahayd $700 gelisa.
Waa hal waqti ka cuna meeshii wax, inta kalena suuqa wareego, hadhowna drugs-kaas uu ku noqdo. Billah calaykum, Somali community, dadka ganacsatada ah, anoo xushmad weyn idiin haya, arrintan waa idinka soo digay, arrintan waa idinka soo digay. Arrintan diirad baa idin saaran, diirad baa idin saaran. Sharcigiina ilaashada. Dadkan laydinku aaminayna sidii laydinku aaminay lugooyada ka daaya oo dhaqaaleeya oo drugs-ka ka ilaaliya oo dharka ka dhaqa oo dhar fiican u geliya oo cunto fiican siiya oo masaajidada keena oo daba socda. Isnad intaad soo tuurtaan, gaari ku soo qaataan, aad keentaan, meel ku dejisaan, $20 siisaan. Muxuu $20-ka ku samaynaya? Muxuu lacag ku falaya? Qada iyo quraac iyo casha adaa lagugu dhiib iyo wax kaloo u dhexeeya cashada iyo qadada. Afar waqti inuu halkaa wax ka cuno adaa lagugu dhiib. Yani wax walba loo soo buuxiya, adaa lagugu aaminay lacagtiisi iyo qarashkiisii oo dhan. Lacagtiisi iyo qarashkiisii o dhan adaa lagugu aaminay. 10,000 is not easy, lacag yar ma aha. Inta aad ka samaynaysaa ka badan. Isagana u nasteexee oo dhaqaalee, adiguna sharcigaaga Ilaahay ka baq oo aakhiradaada u baq. Keena masaajidada dhallinyaradan khamrigu dilooda, soo kaxeeya masaajidada keena. Culimmada Soomaaliyeedoo dadkan businessyada leh ee Soomaaliyeed wacdiya oo la hadla oo u sheega waxa xaaraanta iyo waxa xalaasha ah. War dadkaas 10,000 ee dollar lagu qaadanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaarkood isma oranaysa 7 days, 8 days bay qubaysteen. Waad ka naxasaa markaad aragtid. Isma dhahaysid qofkana 10,000 oo dollar laga bixiyey. Xaaraam calaykum. Dadka caddaanka ah ee meelahaas furtay dadkoodii siday tahay u hayaan, say tahay u dhaqaaleeyeen. Dadkan madow waa dad iska masaakiin, African Americanka iyagu waa ku dhindhintaan waddooyinka. Imise qof oo Soomaaliya, tiraba saddex wiil oo Soomaaliyeed ayaan iyagoo mayda ugu yeeray markaan deganaa Nicollet 14-ka aan deganaa, iyagoo mayda oo waddada yaala aan ugu yeeray booliiska ambalaaska oo madaxa dhulka ku dhufsaday aan ugu yeeray oo ni mayd baa halkaan yaala. Mid habeen dhiiggii markuu soo dareeray uu dhiiggii halkaas kala maraya baan ku istaagi gaar anuu wheelchairka la cararay. Markaas arkay dhiiggii waa istaagay, waan arkay qofkan yaalla, kullina waa wada garanaya. Billah calaykum, ganacsatada Soomaaliyeed ee group homeyada lahow, dib iskugu noqda, sharcigiina ilaashada. Maanta digniin weyn baan idiin soo diray, diirad baa idin saaran. Shaqaysta si nadiifa u shaqaysta, sameeya lacag si nadiifa u sameeya. Isnad intaad lacagtii qaadataan inaad ku tumataan, isnad lacagtii intaad qaadataan inaad ku baashaashaan. Qofkan lagugu aaminay walaalkaay say tahay u dhaqaale, ka daayay kaxaynta aad soo kaxaynta. Qofkii shaqaalaha loo soo dhiibay ee la yidhaahda kaxeeyo, suuqii geeyo, daba soco. Weli maan arkin qof war Mall of America markaan tago waxaad arkaysaa dad caddaana oo rehab ku jira oo yani dadkoodii ay wadaan, meelahay ka shaqaynayan wadaan oo la wareejinayo suuqyadii, waa la baashaarsiinaya, waa la wareejinaya, waa la daba socdaa. Laakiin Soomaaliga Mall of America maba geynaye, masaajidkii baanu keenayn. Wuxuu kusoo tuuraya Franklin Chicago, ama wuxuu ku tuuraya Karmel, ama wuxuu ku tuuraya 24, ama wuxuu ku tuuraya Cedar. $20-na waa u dhiibaya. Ugu dambeyn barnaamijkaygan waan ka baxay. Arrintan yaan la dhayalsanin, arrintan yaan la dhayalsanin. 150 waa ka badan yihiin inta aan hadda hayo oo liiska aan waraqadaha hayo dadka Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba ka furtay ganacsigaas magaalada. Kulligiin waa laydin wada daba socdaa, wax aa kala og tihiin ma jirto. Kulligiin maskaxdaa ka jirantihiin, waa laydin wada daba socdaa kulligiin. Is ilaaliya, lacagtaas dadkaa laydinku aaminayna dhaqaaleeya, Ilaahayna ka baqa. Aniise Degan Akhlaas waxay tiri: "Habar yar dadkii dhalay meeye?" Habar yar dadkii dhalay dadkan waa dad balwadi dilootay. Awal dhalinyaro ay ahaayeen, rag iyo dumar bay ahaayeen dhalinyaro ah, laakiin hadda odayaal iyo islaamaa soo galay. Xitaa $10,000 baa qofkii lagu bixinaya. Qofkii Soomaaliga ah ee qandaraaskii soo qaatay loo ogolaaday guriga u kiraystana ma dhaqaalaynayo. Ugu dambayn liveka waan ka baxaya. Dhowr arrimood ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Number one, ganacsatada Soomaaliyeed ee businessyadaas lahow, bedela hawshaan.
Dadkan usoo qubeeya, usoo daryeela, dhal nadiifa usoo geliya oo daahir ah. Keena masaajidada, salaada jimco yahay keena. Ka joojiya mallasha aad keenaysaan. Lacagta 20-ka dollar aad siinaysaanna joojiya. Qofkaad u soo dhiibtaan aad tirahdaan dadkan kaxeena, waa inuu daba socdaa. Qaarkiinu kalo, qaarkiin kalo, waxaan idiin sheegayaa, ka daaya drugska, kiniinada iyo khamriga aad ugu geysaan meesha. Waxaa la ii sheegay dhowr group home oo weliba qaarkood fiidooyo laga hayo u iibinaya iyagu qofkii dhalooyin yaryar intay u iibiyaan, markuu joodariga hadhow tago qac ka siinayo. Ka daaya kuwa u iibiya clientigooda khamriga, drugska iyo kiniinku, ka joojiya. Qaarkood baa garaabo u iibiyey, garaabada oo yidhahda khamrigu iskaga daynaya, garaabada qaadkay u iibiyaan, markaasuu meeshii ku dhex cunaa. Way sameeyaan qaarkood. Arrintaas waxaa loo baahan yahay Somali community Minnesota, weliba ganacsata, dhegihiina fura. Dadkan aynu la joogna hamoodina dad stupid-iina, waa inaga horeeyaan. Waxaan laydinku aaminay, dadkan laydinku aaminay dhaqaaleeya. Ka daaya mallasha aad keenaysaan. Haddaad keenaysaanna, sida dadka caddaankii u daba socdaan dadkooda u daba socda. Gurigii aad kiraysateen internet buu leeyahay, TV baa ku xiran, computer u yaalla, wax walba u yaalla. Halkooda ha ku baashaalaan. Garaabana ha ugu geynina meesha, drugs ha ugu geynina. Masaajidada keena, jimcayaasha ha soo tukadaan, dhar daahira u soo geliya, cuntadooda si fiican u siiya, dharkooda si fiican halo, yani daryeelkii laydinku dhiibay u dhammeeya. Waa ka baxaya barnaamijkayga. Arrintaas waa arrin aad u muhiima aan maanta idinkala hadlay. Toosh baan idin saara, toosh ayaa idin saara. Dad badan oon garanayo oon asxaab nahay baan magacyadoodii arkay. Toosh baa idin saaran. Marka insha Allah biidnillahi karim waka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.